Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu dareemayaa magaalada Muqdisho.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo goorta uu imaanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday ay maqlaan, istaaggay ka daadayaan farxaddii. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo wajahan madaxweynihii hore, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee jeclaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiin meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteenba, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan lagu soo dhaweyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxay ka dhaheen siyaasiyiinta Soomaaliya, mucaaradka, madaxweynaha hadda xilka haysta ee Xasan Sheekh Maxamuud? Wixii faahfaahinaba si halkan aan kuula wadaago. Mar kale waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan la garaysaan, qaybta commentiga wixii faahfaahintaadaba inagula wadaagto. Farmaajo ayaa ololihiisa siyaasadeed ka dhex bilaabaya magaalada Muqdisho. Waxaanu wada ognahay Farmaajo in uu dalka dib ugu soo laabto dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay wada doonayaan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay haatan u taagan yihiin in Farmaajo mar kale dalka dib uu ugu soo laabto, haddana xilka la guddoonsiiyo oo xilkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu uga qaatay in mar kale Farmaajo dib loogu soo celiyo. Sidee noqon kartaa doorashada 2026-da? Siyaasadda Soomaaliya maanta dhowr dhinac isku sii shareeraysaa. Haddii ay noqoto mucaaradkii oo iyaga dhinac ka taagan oo siyaasaddan fiirinayo madaxweynaha hadda xilka haysta Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu sameynayo, iyo Farmaajo oo isagana dhinac laga difaacanayo. Koley ma ogolo mucaaradka in Farmaajo magaalada Muqdisho uu imaado. Mucaaradka ma ogolo magaalada Muqdisho inuu Farmaajo imaado. Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo kale, sababtoo ah maanta ninka ugu hadalhaynta badan siyaasadda Soomaaliya waa Farmaajo ee dhanka doorashada soo socotay 2026-da madaxweyne Farmaajo. Marka maalintii xilka laga qaaday ilaa iyo haatan, shacabkii waxa ay afkooda ku hayaan ee islamarkaasiiba u doodayaan in Farmaajo xilka uu ku soo laabto, mar kalena lasii doorto. Marka mucaaradkii oo iyagana doonayo amaba siyaasadan maalintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa inuu dhammaado soo dhawaatay dalka isku soo wada shubay ee dhammaantood hadda dalka ku wada sugan, ma doonayaan in iyaga xilkaas uu dhaafo. Farmaajona waa wada ogeen markii ay mucaaradka uga wacdeen garab ahaan, ay markaasi yidhaahdeen: "Farmaajo, waxaanu doonaynaa in markaasiba aad garab inagu siiso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka aan ka tuurno, inoogu kaalay magaalada Muqdisho." Markaas waxaanu shir markaa inay ku qabsanayeen mucaaradka Hotel Jazeera, waxyaabahaas anagoo wada og, uu Farmaajo hore uga diiday inuu markaas mucaaradka lasoo safto, ay noqoto in mucaaradkii iyo isaga ay wada heshiiyaan, uu ka xigo in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keligiis ololihiisa siyaasadeed uu ka wato. Mucaaradka iyagoo hore markaas u sheegaba inuu Farmaajo magaalada Muqdisho kasoo degi doonin, maantase Farmaajo oo la diyaarinayo soo dhaweyntiisa sidee noqon kartaa? Farmaajo iyo shacabkiisii halkay maraysa ayagana xamaasadda ka dhexayso? Haddaba Farmaajo markii la yidhaahday ilaa iyo hadda Farmaajo Muqdisho kasoo degayo, shacabkii intoodii ugu badneed waxa ay isku diyaarinayaan in Farmaajo ay kusoo dhaweeyaan airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International. Marka sidee noqon kartaa Farmaajo uu Muqdisho imaaday iyada doorashadii inta aysan dhicin? Shacabkii oo sidaan u jecel ayaaba laga yaaba markaas inay kursiga iyaga ku fadhiisiyaan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkiisa maxaa ka dhexeeyo? Nin maqan tabidiisa horta nin jooga ayay ceeb ku tahay ee Soomaalidu ku maamaadaa. Xasan Sheekh iyadoo aanu u wada jeedno in ay ishayaan shacabkiisii, Farmaajona magaalada Muqdisho oo imaanayo iyo shacabkii Farmaajo oo taageerayo, sidee noqon kartaa? Mar kale ma laga yaabo marka Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana sheegayo in muddooyinkii ugu dambeysay doorashooyinka qof iyo cod aad dib loo soo celinaa, waxyaabihii jiray, in mar kale ma laga yaabaa hadduu dib u soo celiyo xitaa isaga isla markaasi lagu doorto? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaanu dhegeysan doonaa soo dhaweynta madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabkii oo isla markaasi iyagana weerar ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagana mucaaradkii oo iyagana dhinacoodii ka doodayo oo isla markaasiiba dood ka qaba imaanshaha madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aanu dhegeysano Farmaajo imaanshihiisa iyo xaaladda Xasan Sheekh oo shacabkii ay isla markaas iskula dhegan yihiin.
Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu dareemayaa magaalada Muqdisho, xilli xisbiga talada haya ee JSP ay si weyn walaac ugu muujinayaan imaatanka Farmaajo ee magaalada caasimadda ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol oo hadda muujinaya dareenka soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee soo dhowaaw. Sidaan xogo ku helayo, islamarkaana si weyn ay igu soo tibiyeen rag saameyn badan ku dhexlay xisbiga Nabad iyo Nolol, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho bilowga bisha Novembar ee hadda inagu soo aadan. Farmaajo oo in ka badan 3 sano ku sugnaa magaalada Dooxa, islamarkaana mar qura yimid magaalada Muqdisho, ayaa gebi ahaanba gaashaanka u dururay soo jeedino badan oo kaga timid xubnaha mucaaradka, kuwaas oo ku aadanaa inay fadhi la yeeshaan islamarkaana uu magaalada Muqdisho yimaado si loo mucaarado tallaabooyinka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Ninkan oo loo arka ninka ugu saameynta badan dhammaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana taageero baaxad leh ku dhexleh gudaha Soomaaliya, ayaa taageerayaashiisu waxa ay bilaabeen inay soo dhoweeyaan, iyada oo dhinaca kale xisbiga talada haya ee JSP ay bilaabeen inay si weyn uga cabsadaan imaatanka Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu taageero badan ku dhex leeyahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Xogaha aan helayna ayaa muujinaya in rag badan oo siyaasiyiin ah, qaarkoodna ay ka mid yihiin golaha wasiirada iyo sidoo kaleba xildhibaano, ay u diyaar garoobayaan qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo in ka badan 3 sano ku qarash gareeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isaga oo ka gaabsada tallaabooyinka ay qaadayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Madaxweyne Farmaajo oo xisbiga uu hogaamiyey ee Nabad iyo Nolol uu xarun weyn ka furtay aagga Miranaayo ee degmada Kaaraan ayaa loo arkaa nin qadiyadiisu ay tahay in mar kale uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya ay si weyn kaga cabsi qabto in mar kale Farmaajo uu kursiga ka qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo loo arko nin qoyar socod ah, islamarkaana isaga oo aamusan qaadi kara tallaabooyinka uu doonayo. Inkasta oo Farmaajo uusan noqon sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkii uu mucaaradku ahaa, haddana xogaha aan helayna waxa ay muujinayaan in gabaabsiga muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo la soo bixi doono weji ka bedelan midka lagu bartay, taas oo si weyn u saameyn karta tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay qaadaan muddo kordhin muddo 3 sano ilaa iyo 2 sano ah. Si kastaba ha noqotee, siyaasiyiin uu hogaaminayo Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, islamarkaana ay qayb ka yihiin qaar ka mida golaha wasiirada iyo xildhibaano, ayaa dhowaantan waxa ay si hoose kulan ugu yeesheen hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo oo la xasuusto in kulamadaasi uu hogaaminayey wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo habeeno ka horgaaray guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo isagu uusan ku sugnayn hoyga markaasi. Waxa uu Fiqi kulan la yeeshay saaxiibada ugu dhowdhow ee Farmaajo, inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha kulankaasi ku aadanaa. Ha yeeshee, dhinaca kale waxaa la xasuustaa in wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu si weyn kaga mid ahaa raggii u hor istaagay muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo loogu daray, markaas oo 2 sano oo dheeri ah muddaxileedkiisi ay ku dareen baarlamaankii Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in Farmaajo uu ka soo dego gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo hadda hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ay kusii qulqulayaan xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale, kuwaas oo si weyn isugu diyaarinaya soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo goorta uu imaanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama madaxweynuhu uu leeyahay taageero aad u fara badan. Social mediaha maalmahan waxaa haystay madaxweyne Farmaajo imaatinkiisa iyo goortii uu imaan lahaa. Madaxweynaha waa uu inagu soo wajahan yahay, weliba waxa uu imaan doonaa maalmaha soo socda gudahood, insha Allah. Waxaan leeyahay taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u diyaar garooba soo dhoweynta iyo imaatinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa soo gaaray xoghaynta iyo kaaliyaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo toddobaadihii ugu dambeeyey wada dhaqdhaqaaqyo dibadda. Sida warbixinnadu xaqiijinayaan, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka bilowday olole saddex wejile. Mid U diyaargarowga soo dhoweynta Farmaajo, ololo siyaasadeed oo ku wajahan doorashada, isku xidhka warbaahinta, ururada bulshada rayidka, dhaqanka, qabaa'ilka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Ile ku dhowdhow xafiiska Farmaajo ayaa u sheegay warbaahinteenna in kaaliyaashiisa gaarka ah, xoghayntiisa Marwe Saynab Cabdi Macallin iyo sidoo kale xubno kale ay si firfircoon Muqdisho uga wadaan ololo ballaaran oo lagu midaynayo taageerayaashii hore xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale siyaasiyiintii hore uga tirsanaa dowladdii uu hogaaminayo Farmaajo. Xogta la hele ayaa muujinaysa in labadii habeenee lasoo dhaafay ay dhaceen kulamo waaweyn oo dhex maray wasiiro iyo sidoo kale xubno xilal kala duwan ka soo qabtay ee dalka, xubno odayaal dhaqameedyo ah, dhallinyaro, warbaahin iyo wariyaal ama agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Dhaqdhaqaaqa cusub ee Farmaajo ayaa loo fasiray inay qayb ka yihiin iskuday lagu doonayo in dib loo dhiso saamayntiisa siyaasadda ee garabka Nabad iyo Nolol, iyadoo la saadaalinayo inuu si rasmiya marka Muqdisho soo gaaro ugu dhawaaqi doono xisbi siyaasadeed iyo isbahaysi cusub oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin qorshaha dhabta ah ee Farmaajo uu wado, haddana dhaqdhaqaaqyadan ayaa keenay in dowladda dhexe Soomaaliya ay muujiso feejignaan siyaasadeed iyo sidoo kale la falgalka waxa dhacay. Warar hoose Suldaanka TV hele ayaa xaqiijinaya in wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi si xeeladaysan uu xalay ee ugu tegay guriga madaxweyne hore Farmaajo uu ka degan yahay, yacni xubnihiisu ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Booqashadan lama shaacin oo si rasmiya looma oga, balse ilo ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid xasaasiya oo Fiqi uu la qaatay dhinacyada kaaliyaasha Farmaajo. Waxaa la sheegay in wasiirka gaashaandhigga uu halkaas kula kulmay xubno ka tirsan taageerayaasha Farmaajo, marwadii hore ee madaxweynaha, waa marwada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo dhalisay hadalhayn xoog loo ku saabsan ujeeddada dhabta ah ee booqashada Farmaajo. Kulankan ayaa yimid xilli uu sii xoogaysanayo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka madasha Muqdisho, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya horey loogu yaqiinay inuu ka mid ahaa xubnaha siyaasadda ee ad adag kana soo horjeeda garabka mucaaradka, Farmaajona uu qayb ka yihi. Dhinacyo xogogaal ayaa sheegaya in kulankan lagu farqiyay arrimo la xiriira mustaqbalka siyaasadda dalka, xaaladda amniga, isbedelada ka socda gudaha dowladda, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin nuxurka wadahadallada. Tegitaanka Fiqi ee guriga ololaha Farmaajo ayaa loo fasiray siyaabo kala duwan. Qaar ka mid a falaqeeyaasha siyaasadda ayaa u arka inuu yahay iskuday ee dib u heshiisiin iyo wadahadal hoose lagu dejinaya xiisadda siyaasadda ee taagan, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin inuu yahay tallaabo siyaasadeed oo cusub oo Fiqi uu ku muujinayo isbeddel mowqif iyo inuu u digay rigo koro dhinaca Farmaajo. Villa Soomaaliya weli kama aysan hadlin wararka ku saabsan kulankan, balse ilo ku dhowdhow ayaa tilmaamaya in booqashadaas ay keentay walaac gudaha ah oo xukuumadda dhexdeeda ah, maadaama wasiirka difaaca Soomaaliya uu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn awoodda madaxweyne Xasan iyo xubnaha lagu tixgeliyo kuwa ugu dhowdhow madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad oo ku saabsan kulanka qarsoodiga ee wasiir Fiqi iyo xubnaha tiimka ololaha Farmaajo. Ma sacadda natiijada dhabta, waa saleegi doonaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa kusoo wajahan gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa inuu bilaabo ololihiisa doorashada ee dib loogu dooran doono doorashadan soo socota ee sanadka 2026-ka ee lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dalka Turkiga uu ka waday ololo xoogan oo lagu xoojinayo ololaha dib u doorashada madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu la kulmay dad qurba joog ah, jirba culus siyaasadeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada ku nool dalkaasi Turkiga. Kulankan ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa dib u doorashada madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligan u diyaargaroobaya in dib loo doorto mar kale doorashadan soo socota ee ka dhaceysa dalka.
Wararka la helaya ayaa sheegaya in maalmaha soo socda uu soo gaari doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli uu geli doono ololo xoogan oo ka dhan ah dib u doorashadiisa doorashada soo socota. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ku sugan siyaasiyiin badan oo doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse Farmaajo iyo xilligan waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasiga ugu miisaanka culus siyaasadda Soomaaliya xilligan, kaasoo saadaashu ay tahay inuu kusoo bixi doono doorashada soo socota. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii xilka uu wareejiyey waxa uu sii aaday wadamada dibadda, balse Soomaaliya ayuu kusoo laabtay, isagoona Soomaaliya ku sugnaa maalmo kooban oo kadib dib uu ku laabtay dalalka shisheeye. Madaxweynaha ayaa la sheegay in bilihii lasoo dhaafay uu ku jiray ololo xoogan oo ka dhan ah dib u doorashadiisa. Maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa doorgarowgii ugu weynaa ee lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xilligan ah murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka qaar ee shacabka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa lagu xasuustay inay yihiin taageerayaasha ugu badan ee taageersanaa xilligii uu madaxweynaha uu ka ahaa iyo sidoo kale xilligan uu yahay murashax u taagan qabashada xilkaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynehi hore Soomaaliya, ayaa siyaasiga ugu shacabiyada badan xilligan guud ahaan Soomaaliya, waxaana loo saadaalinayaa in mar kale uu ku guuleysan doono doorashada ka dhacaysa gudaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa ah siyaasi inta badan ku adag wadaniyadda iyo sidoo kale daljacayl. Guud ahaan arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, siyaasiyiin badan ay ka wadaan ololo dib loogu dooranayo ama ay ku gelayaan doorashada soo socota ee ka dhaceysa dalka, balse lama oga in ay kusoo bixi doonaan iyo in kale. Balse Farmaajo xilligan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inta badan dadka ku nool waxay aada u hadalhayaan dib doorashadiisa iyo sidoo kale in uu ku guuleysan doono oo loo soo adaalinayo, maadaama aysan dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin in Farmaajo xilliga kursiga uu joogay ay ku yarayd siyaasadda xilliga laisku haysto arrimaha dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka socda gudaha magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday ay maqlaan, istaaggay ka daadayaan farxadii. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo wajahan madaxweynihii hore, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay jeclaayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guulayso madaxweynahaas, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin, qof walboo Soomaaliya uu jecel yahay. Bilaha soo socdo ayuu Muqdisho ku soo aadan yahay. Ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho waxaan ka rabnaa inay madaxweynaha insha Allah soo dhoweeyaan, imaashihiis inay soo dhoweeyaan sidaba ciidanka qalabka sido. Qof walba oo Soomaaliya markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa sheegto, gacmihiisuu dhunkaa, wanaag iyo sharaf u qabo madaxweynahaas. Taageerada u badan inta madax Soomaaliya soo maraydi, waa madaxweynaha keliya igu taageerada badan. Qof intii madaxweyne Soomaaliya soo marta, madaxweynaha keliya ugu taageeraha badanuu noqdo. Haddaad taageersan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fideogan share garay, like garay, meel walba gey, qof walboo Soomaaliya gaarsii, qof walboo jecel horumarka Soomaaliya gaarsii. Haddaada madaxweynaha aada jeclayn, fideogan kuma quseeye, ka tag. Laakiin haddaad daacad u tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaashihiisa Muqdisho imaanayo, comment fideogan wanaagsan ka dhiibo, madaxweyne soo dhowow dheh, page-kana follow dheh, like garay. Hadde aniguna mar walba meeshaan waxaan u taaganahay inaan runta sheego. Ummadda Soomaaliyeedna, qof walba madaxweynaha jecelna soo dhoweyntaa ka qayb galo.
Wallaahi yaab unukaa aragni Xasan Sheekh Maxamuudow oo meel walba lagaa soo nacay, si u soo socotay, u soo socotay, qofii codaan qabahaa adigoo anaga aan ku ognahay waayaa oo Coos Weyne iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Masjid Cali Gaduud aad soo xuray weyse. Qofii codaan qabaa, qofii cod, qofii cod horta ka soo bilaaw, horta Kaxda iyo Warta Nabad iyo ka soo bilaawbe. Shingaaniyaan ka bilaabaa kuya Shingaani, Xamuureenaan ku xijiyaa, waa beryaan ku xijiyaa. Maxaa waaye? Wabacdeen dadkaan intee noogu keenta aday dadkaan oo saa umad madoow inteed noogu keentay? Reer Shingaani anaga waa naqaanaye. Reer Shingaani dad cadcadoo indhahooda baliil caman ahoo Oo shanta Shingaaniyaa la dhahaa, shanta Shingaani, Xamuudi, Asharaaf, Baafadal, reer Shiikh iyo reer Cabdisamadaa la dhahaa. Kuwaan intad nagu keenti, maxaa waaye barakacyaalkan iyo camira maa dhahda ma bilaabti iyo camira sheegda iyo camira miyaad? Annaga waa ku ognahay ee Soomaalina waa ku ogyihiin, qofii cod ina socoyni waa la og yahay. Annaga laakiin waxaan ognahay waxaa ka dambeeyaan ognahay. Annaga waxaa lee ka dambeeya TV-ga qaranka in la soo joogsado. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isku dayey inuu sameeyo qof iyo cod kadib markuu uu kharash geliyey ama hanti ku baxday 240 milyan oo dollarka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad ka soo yarimaaday ayagoo qorsheenaya mucaarada. Filinkaas baa ka dambeeya, anaga waa ognahay. Meeshaan 240 milyanaa rabaa in lagu cuno. Waxaan boorarkan iyo masiwaryaalkan iyo waxaan iyo dadka adnokeedyaaq naga joojiya. Anaga saaqaasana gelinin, anaga barakacyaalkan anaga ma isleeni. Xataa dad nuuraya xataa keesiya, dad xoogaa cadcad xataa keen xataa meesha, laakiin ummaddaasee waaya barakacyaalka masaakiimana wallah waa soo khasaaraysa. Anaga shaqa iyo shuqul aan ku leenahay male. Isdila, isdhaca, isbowa, anaga markhaati la idin nahay bas markhaati. Anaga reer Xamaraan nahay, bilaayo bilaayo tabarteena ma aha. Malaaya cunnaa, weliba maskax malaaya cunnaa. Anaga caqligeena juusta waa abbaa kaabadii kaabaa la dhahaa. Anaga waa idin fiirseenaale bas. Haa, anaga saaqaas ana gelinin. Haddii run qabtid, kuwa waaweynka ka soo bilaaw, waaweynka, waaweynka ka soo bilaaw. Anaga anagu soo dhex dhuuminin. Barakacyaalkaana naga buri, Shingaani dhana naga uriyeen ur Allah, Shingaani dhan ur dhex.
Anugu waxaan u arkaa arrintaas inuu ku saxsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin siyaasiya, waa nin siyaasadda wax badan ka og Soomaaliya, ee og mucaaradka iyo waxa ay ka shaqaynayaan. Maadaama uu yahay nin siyaasiya, wuxuu door biday raggii shalay asaga siyaasaddiisa ka hor yimid inuu la safto ayuu wuxuu ka doorbiday inuu keligiis ahaado goonidaaq. Sidaa darteed nimankan hadda musharaxiinta ah ama mucaaradka ah oo kala aragtida duwan oo ninba aragti gooniya qabo ayuu wuxuu arkay inaysan ahayn niman u qalma ama siyaasaddiisa ka muuqan kara ama wax ka soo saari kara. Sidaa laadligaana waxaan u arkaa Farmaajo ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha shacbiyadda Soomaaliyeed. Maadaama uu yahay madaxweyne shacbi, inuu dhex galo raggii shalay asaga siyaasad ahaan uga hor yimid aad bay arrintaas ugala foolxun tahay. Marka waxaan qabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu yahay nin keligiis geesu daaqi kara, isa sharrixi kara, cod heli kara, soo bixi kara, madaxweyne noqon kara. Sidaas anugu qabaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqon doono 2026-da, sidaasaan rajaynayaa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Farmaajo shacab buu jecel yahay, shacabkaa jecel, asna shacabku waa jecel yahay. Siyaasiyiintuna ma jecla badankoodu, oo siyaasiyiintu waxaysu ku jeclayn siyaasiga inta badan danihiisu ka dhex fiiriyaa siyaasadda. Haddii uu ka waayana wuxuu sameeyaa markaas inuu dalka dhibaato u geysto. Farmaajo waa badbaadiyaha shacabka, waa badbaadiyaha dalka. Maadaama saasuu yahay, wuxuu door biday nimankan mucaaradka ah, sidaan hore u sheegay, oo ninba hadaf gooniya u wato, oo ninba siyaasad gooniya u wato, dantuna meesha isugu keentay inuu gooni ka istaago. Sidaa darteed Farmaajo waa nin siyaasadda Soomaaliya wax badan ka og. Waxaan leeyahay 2026-da iyo Farmaajo oo madaxweynaha.
Waxaan u arkaa horta sideedaba aqoontu midna waa mid macnaha boys ku timaada, midna waa mid qofku u soo jabay weeye. Waxaan u arkaa nin siyaasiya oo rugcadaa ah oo culus inuu yahay, sababtoo ah Farmaajo hadduu yahay burburiye dal iyo qaran dhisan, waxaanu ku arki lahayn miidiyaha 24-ka saac isagoo taagan. Wuxuu ku talagalay inuu dalka badbaadiyo sidii awal horeba uu ugu yimid. Aqalkii shalayto loogu tashado layidhi ka soo baxa biilada Farmaajo ka soo baxana, inuu maanta tago wax suurtagal ah maahan. Nin siyaasi oo aqoon lehna maba u geli kara hawshaas. Marka waxaan u arkaa inuu gooni keligu soo istaago inay tahay fikir iyo aqoon dheeraada oo uu qaba inay tahay.
Farmaajo waa oday Soomaaliyeed oo xukunka soo maray Soomaaliyeed, 5 sanana ka soo shaqeeyey.
Kana madax bannaan wax garaafo ah ama dembi ah oo dalka iyo dadkaba uu ka galay. Sidaa daraaddeed wuxuu hamiyayahay, hamigiisu yahay inuu isku keeno mucaaradka Xasan Shiikh, asaga murashaxnimadiisa iyo ciddii kaloo gooni u taagan inuu ka odayeeyo oo dhexdhexaad u noqdo. Nin u qalmo weeye, inuu gooni uga duumana waan soo dhaweynaya anugu.
Farmaajo waa inuu ka baxo, waa nin kari kara, nin loo hanweyn yahayna weeye, beelaha Soomaaliyana ku weyn. Intii Farmaajo maamulka ka maqnaa qarni baa degey Muqdisho, waad aragteen. Marka waxaan leenahay nin go'aan yeelan kara oo ka bixi kara oo taageero buuxda haysta weeye. Sanadkan soo socdana inuu ku soo noqdaan rajaynaya.